Habeen kale oo xiiso badan iyo Champions League ayaa soo dhammaada, saaxiibayaal. Paris Saint-Germain oo xilligii dhimashada dhibcaha ka qaadatay Barcelonadii la filayay inay ciyaartan iyada guuleysan karto. Sidoo kale Rasmus Højlund oo wacdara dhigay, Napoli guul siiyey. Manchester City maxaa ku dhacay? Arsenal, waxaasoo dhan aan dul istaagi doonaa. Subscribe waa muhiim, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba kulankii weynaa ee soo dhammaada ayaan ku hormaraynaa, PSG iyo weliba Barcelona. Ciyaartii loo arkay inay maamuladu isdalbanayeen, ay dhahayeen Baariistaa la celin la-yahay, annaga hana loo ballamiyo. Waxaa taagnaa sidaa taageerayaasha Barcelona iyo weliba maamulka Barcelona, madaxweynaha ugu sarreeye. Haddaba ciyaartii sidii la filayaba way isku aadeen oo kulankii labaad ayay caawa ciyaareen, saaxiibayaal. Weliba waxaa lagu ciyaarayay Barcelona gurigeeda lagu ciyaaraya, iyadaa marti loo ahaa. Paris Saint Germain weerarkeedii oo dhan dhaawacu ku wada maqnaa. Caawa weerarkaas hadduu sii joogi lahaa ka waran? Barcelona waa badbaadeen caawa. Saddexleyda weerarkaa oo dhan waa ay maqnaayeen ee Paris Saint Germain. Khadka dhexe marka la fiiriyana, ninkii ahaa Fabian Ruiz way soo laabteen iyo Vitinha, inkastoo Ruiz ciyaarta uu dhameysan waayay, isna uu baxay. Barcelona laftirkeedana Raphinha ka maqnaa iyaga laftirkooda. Qaybta weerarka marka la fiiriyo, Yamal waa haysteen, superstarkii labaad ee adduunka, ha isaga ah kaalinta labaad ku jiro. Waxaasoo dhan ayadoo jirta, saaxiibyaal, Barcelona waa ku filnaa weyday inay Paris Saint Germain dhibcaha ka qaataan. Mayulu ciyaal la yidhaaho soo saftay ninkii ahaa Luis Enrique. Macallin waaye Enrique xaqiiqatan. Banoonigii kooxdiisa isma bedelin, xitaa kabtankooda daafac ahaa waa uu ka maqnaa, saaxiibyaal. Waxaas dhan lama tabin banooniga sida loo soo dhisaayo. Haddaana ogaada sababtii iskaga direen Donnarumma, goolhayahan kale ula imaadeen. Kubadda gadaal laga soo bugayhaa ma jirtaba, tararag tararag. Kan haddaa soo ku baaraysid sataha banooniga loo soo dhigaa. Nin walba dhulkiisii waa yaqaanaa, macnaha banooniga meeshaa geyni adi ninkaa hadduu ka maqnaado isagaa qaldan. Haddaba bilowga hore ciyaarta Barcelona inta badan firfircooni badneed. Pedri iyo De Jong ciyaarta sidaas u maamulayeen. Daqiiqadii ugu horreydaba waxaana waala ninkii Lamine Yamal ahaa, ninkii Nuno Mendes ahay, wixii dhan saas u dhex maray. Cabaarka bacdi waa kan Redondo alaabta saas noo soo qaaday. Ferran Torres miyaa maaqaan aa kasii cunay. Ferran goolkaas markuu cunay, fursad kale u imaatay, kubad Barcelona isku soo dhubsateen, Marcus Rashford meel fiican kaga dhex bixiyey, saaxiibayaal. Ferran Torresna waa uu dhammaystiray. 1-0 Barcelona ku gaamis. Kubaddaa waxaa soo qalda weliba ninkii Vitinha ahaa oo ay muuqatay bilowga ciyaarta inuu fitnesskiisa full ahayn, suu Brunashi uu qaqaldayo kale markaa aragtay. Laakiin markuu kululaaday kadib ninkii ciyaartii waa kala xakameeyey. Haddaba goolkaasi Barcelona la hormartay, saaxiibayaal. Ninkii Rashford ahaana bandhig cajiib oo ku jiraa, toddoba gool miyaa ka badan oo ku lug leeyahay kulamada u dambeeya o dhan oo ciyaara, saaxiibayaal. Toddobadii kulan ugu dambeeyay oo ciyaara goolalo ku lug lahaa, ama assist uu sameeyaa ama gool buu dhaliyay. Hal game bisay seegtaa laleeyahay xitaa xulkiisa qaranka. Marka Rashford waa u fadhidaa, xaasidnimadii wixii xoogaa waa iska saaray. Waxaa muuqato in la fahamsiiyey banooniga in laisla dheelo, fursadda saaxiibkaa ka gaarsiiyey, inkastoo mararka qaar ay kusoo kacayso, haddana inta badan waxaa muuqata assistigiisa maalmaha inuu badan yahay. Waxaana muuqata Hansi Flick inuu arrintaa ka shaqeeyey. Haddaba Barcelona goolkaasay la hormartay, saaxiibayaal. Maba ku waarinba, qaybta labaad ba laislama gaarsiininba. Waa tanaa Nuno Mendes. Nuno Mendes imtixaan waaye. Nuno Mendes matare ah asleedaa mase waa sata se wax u bursanaayo. Kubaduu dhiibtay, guud dhexduu kusii qaatay. Kounde waa soco waayey, waa cuslaaday, ordaa lagu sii agmaray, saanaa loo maray, haddana saanaa loo sii maray. Jidka u dhigay Mayulu. Cubarsi waaba soo qarxiyaba kubaddii, micnaha 100% nin huba camal oo isu soo daadiyey. Kubaddii waa ka gudubtay, Mayulu u tagtay, waa kontarosha. Mayulu wuxuu dhahay tan anigu fasaxa. Sasney meel qaldan oo aada, dhinaca kalea laga siiyey. 1-1 ay noqotay ciyaarta. Enrique ani gacana u taagay. Bilowga hore ciyaarta marka la yidhaahdo, Pedri iyo De Jong ay aad u maamulayeen kooxdiisu. Markay qabsatay Bruno waa dheelaysay, laakiin macnaha kuma aysan waareynin inay waqti badan ciyaarta maamulaan. Qaybtii labaad ma lasoo laabtay, Paris ciyaarta ugacyadaa qaadataba, banoonigii oo dhan ayagaa la wareegeen. Banooniga weliba dhex laga dhisayo keliya waaba iska dhaafeen, xitaa gadaalaa laga soo dhisaa banooniga. Tarar daafac u baas, Xakiimi ku xir, Xakiimi kan ha usii dhigo, dhexda ha sii dhigo, ha sii wareegato kubada, transition oo deg deg ah. Barcelona aan dheh Paris Saint-Germain macalin ay haysata xaqiiqatan. Mar kale Champions League oo difaaca karaa isleeyahay ninka odayga haddii ciyaartooydiisii sidaan ugu soo laabtaan. Haddaba banoonigii oo dhan ayagaa la wareegeen Paris Saint-Germain. Fursado badan ay abuureen. Highlandka Barcelona iska ilaalinaya inay offside wax galaan, kubado badan ay xitaa sameyn kareen. Xitaa ninkii ahaa Nuno Mendes Qaybtii hore ciyaarta yellow qaata oo ku qaata Lamine Yamal. Tii labaad ee ciyaarta kubad halis aheed oo foul wuxuu ku galay shotaha foodiisa. Waa sax, reer Barcelona waa ku doodi karaan kubaddaas red card waa la sii karay, laakiin garsoorka Ingiriiska waaba la yaabo, ninkii roosada jeclaan jira u ahaa wuxuu ka doorbiday ciyaartan quruxda badan ee labada dhinacba isku balanceiga yihiin inuusan dilin. Ha, last chance la siiyey. Enrique inuu macallin yahay fiiri. Meesha awal garbaha waxaa u dheelayeen ilmo yaryar u dheelayeen, ma ilmuhu inta dhaafto ninkaa tareega la cararaha lisdhahayay oo la cararaa ma sameynin. Taree kaloo garoonka soo geliyey, Lucas Hernandez uu soo geliyey, saaxiibyaal. Isagana waxaa la yidhi weerarkaa iga faa'iidaysata iyo tag xagga tag. Wiil yaraa lala booday. Barcola miday dhahaan damiin ma jirin, damiin la kordhaway. Barcola eber waay, maanta oo dhan waa soo socdaa, waa cararaa, jidka furanaa, goosha maruu la dhaafay iyo mar waxaa waaye finishingkiisa yarkaas waa 0%, 90% farsamo iyo xawaaro uu leeyahay, laakiin finishingkiya eber. Maxay tarayahay finishingkaaga hadduu eber noqdo? Intaasaa kugu ciyaarayso. Wuxuu ku ciyaaraya oo keliya raggii boosaskaa lahaaya injury ku maqan, Desire Doue iyo ninkii ahaa Ousmane Dembele iyo rag baa meeshaan ka maqnaa, saaxiib yaal, iyo Kvaratskhelia. Haddana ma la tabinba, waxaasa wax la siista lahayn. Qaybtii labaad ciyaarta dhammaadkii 90 minute ayuu ku taagan. Waa arkayay Hansi Flick ku haya iga ilaaliya shan jeer ka badan uu garabkan wuxuu maanta oo dhan kubad kasoo abuurayay Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi sata kala waa war duwahay tareega kubad laga dheelaabaan waa ogaadaba duwahaagii tareegaaga haday ha yihiin halis waaye, haa, fursado badan ay ku abuuri karaan. Xakiimi asoo dhahaya raaca raaca, macalinkii waa ka Xakiimi waa soo galay. Gonçalo Ramos bedel lagu keenay banaanku taagnaa, waa u dhigan leh, waa raaciyay 90 minute. Difaacay gelayaana isdhahayay daqiiqadaha yaroo haray ma jirtaa la difaac meeshaan ku heeheenaaba. Aniga Paris iyo macalinkooda gacana u taagay. Luis Enrique kooxdii heshay macalin waa heshay xaqiiqatan. Intaa markaa kagu dub saaxiib Champions League caawa kulamadii kale la ciyaar waxaa kamid ah Napoli waa guuleysteen caawa. Ninkii Rasmus Højlund ahaa shafka u garaacday, gool u dhaliyey, waa laga keenay goolka kooxdiisa. Saaxiib yaal, waxay u baxayeen kooxdii uu kasoo tagay ninkii ahaa Amorim iyo weliba Victor Gyökeres, kooxdiisii Sporting Lisbon goolay soo celiyeen. Højlund haddana markii la dilay, saaxiib yaal, De Bruyne aa ka caawiyey caawa xitaa goolasha mid kamid ah. Marka Højlund kama qasnayn caawa, Napoli dhabarku saartay. Tana waxay kasii dhigi doontaa inay si rasmi u qaadan doonaan xil ciyaareedka markuu dhammaado. Marka Napoli ayna caawa waa guuleysteen, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa la iloobi karin Manchester City draw bay gashay caawa, 2-2 ay galeen, laakiin waxaa ammaan mudan nin la yidhaahdo Erling Haaland. Erling Haaland garoonka soo galaaba gooluu rabaa, labada gool asaa dhaliya caawa. 50 game uusan ku ciyaaray, 52 gool oo Champions League ah. Ronaldo wixiisa waxaa u malaya mar dhow in cagta lamay 25 lagama weyno. Bandhiga noocaan hadduu kusii jira ninkaan Ronaldo alaabtiisii u tiilay halisay ku tahay, halisuu ku yahay xaqiiqatan. Marka 2-2 galeen, laakiin Monaco way soo laabatay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa la iloobi karay Arsenal in caawa ayna guuleysatay, saaxiibyaal. Saka oo bedel ku imaada gool dhaliyey. Martinelli isna waa u shidan tahay maalmaha, waa lagu soo bilaabay caawa isaga Trossard labada garab lagu soo bilaabay, waa dhaliyay. Victor Gyökeres waxba ma dhalin ilaa hadda. Ha, Champions League wax goola lagama haayo kulamada oo adag oo dhan, inkastoo kula Olympiacos ka ahaa, haddana kulankan oo kale inuu shaangareeyaa la rajeynayay. Victor Gyökeres gool lagama haayo caawa. Ha, maxaan sameynaynaa? Wax kale uma hayno. Marka Gyökeres waxaa rajeynaya inuu la qabsado Arsenal qaabkeeda, garbihii ha shaqaysanayo. Arsenal saana walba shaqaysan jirta, garbaheedii le wax dhali jireen, sagaalaa ka dhimanaa la dhihi jiray, sagaalkii waa la dhex keenay, waana ku dhex rafaadsan yahay. Ciyaartada ma daawan aniga, laakiin intii aan ka arkaya igu filanba sida ugu rafaadsan yahay ninkaas Arsenal. Balse balne ugu dambeyn la qabsan doonaan rajeynaya, isna uu la qabsan doono, fursadana loo abuuri doono. Haddaba Champions League xiisaha badnaa caawa, saaxiibayaal, halkaa ayuu kusoo dhammaaday. Habeen wanaagsan.